Magaalada Galcad waxaa in muddo ah gacanta ku hayay oo maamulayay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, balse maalmo ka hor waxa ay soo gashay gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo ka eriyey kooxihii arxanlaawayaasha ahaa. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kale ahaa Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo Senatar Samsam Daahir Maxamuud ayaa gaaray, iyaga oo kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada. Sidoo kale waxa ay kulamo gaargaara horey ula qaateen saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Magaaladan oo ah magaalo istiraatiiji isla markaana muhiim u ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhacdaa bariga gobolka Galgaduud, waxaana kooxda Khawaarijta Al-Shabaab u ahayd saldhig muhiima oo ay kasoo duulaan tegi jireen. Dadka shacabka ah ee ku nool halkan ayay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ku amartay inay isaga baxaan, islamarkaana ay beegsaan deegaanada fogfog ee howdka ah, halkaas oo xaalad adag oo nood haatan ay ku wajahayaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee matala dadka halkan ku nool ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, iyaga oo ka warbixiya howlgallada ka soconaya bariga gobolka Galgaduud, qorshayaasha u degsan iyo sidoo kale sida ay u soo celin karaan dadka shacabka halkan kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab ay ka saareen. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab haatan gobolkooda uu sii dhacayo, islamarkaana ay ku guulaysteen muddo sanad ah in halkan ay ka saaraan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Tan iyo markii la dhaariyey ayuu sheegay in ay juhdi ku bixiyeen sidii deegaanadani xor uga noqon lahaayeen kooxahan Khawaarijta ah.
Kala duwan xildhibaanadii qarankana ay joogaan, waxaan rajaynaynaa waa dadku inay soo baxaan, ay qoryahooda la soo baxaan, iskana dhiciyaan cadowga iyagoo kaashanayo ciidamada qaranka. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan la qaadanno dadkaas wakhti kasta iyo waayo kasta ay ku jiraan, inaan kula jirnaan diyaar u nahay. Maanta waa bil Ramadaan, waa maalintii aan u dhaarannay kuraastan oo halsana jirsatay, taasoo aan dadka aan la wadaagnay una sheegnay inaannu ka shaqaynayno shaqada ugu horreysa aan qabanayno ay tahay in deegaanada iyo dadka aan metelno inaan ka shaqayno, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka, in laga xoreeyo khawaariijta. Maantay joogtaa, iyadoo ay tahay maanta maalintii aan u dhaarannay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku sugannahay iyadoo maanta halkii sano ay tahay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaan u caddaynaynaa dadkeena inaan dib uga laabanayn.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, lagana soo doortay magaalada Galcad iyo deegaanada hoos yimaada oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in saacadaha fooda nagu soo hayaan ay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ka saari doonaan deegaano dhowr ah oo dhaca bariga gobolka, islamarkaana haatan khawaarijtu ay ku sugan tahay, sida deegaanka Cows Weyne.
Waxaan marka leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan xaraadigooda ha laysdaba dhigo, gaar ahaana dadka ka soo jeeda degmada Galcad. Waxaan leeyahay ciidamada idin soo gaaray bishan garab istaaga, u sheega cadowga meelaha uu ku dhuumaalaysanayo.
Magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud waxa ay haatan tahay meel gacanta ciidamada xoogga dalka ku jirta, islamarkaana ka xorowday gumaysi saarnaa in ku dhow 15 sannadood oo kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Inkastoo dhowr jeer oo hore ay ciidamada xoogga dalku ku guulaysteen inay ka saaraan kooxaha Khawaarijta, balse dib ayay ula wareegayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galcad, Galgaduud.